بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxa weeye, kolley anigu saaxadda siyaasadda in badan un baanan miidiyaha malaha soo gelina, laakiin qaybta ololaha lugta iyo sida 1 iyo 2 iyo 5 iyo 10 wax looga dhaadhiciyo aad baan taa iyada laftigeega u hawsheeda ugu jiraa. Ummadduna way kala duwantaho, waxay u kala duwan tahay ninna qofunbuu qanciyaa, ninna bulshuu qanciyaa. Iminka waxaan ku socdaa inaan bulsho qanciyo, bulsho dhan aan wax u sheegi karo. Waxa weeye, iminka waxaan joogaa gobolka Awdal baan joogaa, magaalada madaxda Boorama. Waxa weeye, reer Boorama waxaan leeyahay, horta giddigoodba waa wadaabtayaashay, laakiin markay iskala gurayaan, annagu iskala gurkaa uma baahnina. Maanta hadda maadaama aanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu ka doonaynaa cod baanu ka doonaynaa. Codka aanu ka doonaynaa waxa weeye, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow." Waa nimaya waxaanu idin leenahay, kolley in badan oo Waddani ahayd oo hadda Kulmiyo timid way jirtaa, in kale oo soo socotaay way jirtaa. Waxaananu ku rajo weynahay, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaannu baal dahaba ka qaadanno insha Allahna. Waxaan u rajaynayaa Kulmiye oo musharaxiisu yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylic oo isna ku xigaan u sharaxan. Dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Guusha iyo liibaantuna way wada socdaan insha Allah.